Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, inta runta necab in la sheegay iyo inta diidanba, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka maxaa ka dhacay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, oo ay ogtihiin in jaaliyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ee waddankan degani ay gobolkan degan yihiin? Saaka oo taariikhdu ahayd January 20, 2022, ahayd maalin Khamiisa, saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo ee saaka ilaa iyo 11-kii duhurnimo ee maanta, waxaa gobolka Minnesota ka socday howlgal aad iyo aad u ballaaran oo ay laanta dambi baaridda Maraykanka ee FBI ay ku galeen businessyo Soomaaliyeed. Haddaba maxay businessyadaas yihiin? Businessyada la galay waxaa kaloo ku jira business ay lahayd gabar caddaana oo la yidhaahdo Amy Bog baa la yidhaahdaa, oo ahayd qandaraaska qofka qandaraaska bixiya. Haddaba maxay yihiin businessyadaasi? Maxaase keenay in gobolka Minnesota oo gobol weyn ah, dad badan oo dadka soo galootiga ahi ay degan yihiin, maxaa sabab u ah in la taagareeyo oo maalin walba la weeraro business Soomaaliyeed? Arrintaas waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan iyo caalamka oo dhan aan idin fahansiiyo. Ma Soomaalidaa khaldan mise State of Minnesota iyo waxaa khaldan FBI? Iyo farfariista programka maanta la galay waxay ahayd programkan caanaha qaybiya iyo cuntooyinka ee after schoolka ah, school programka ah. Programku waa program loogu talagalay dadka caruuraha yaryar in caruur cuntada la siiyo. Maalmihii ugu horeeyey ee COVID-19 uu bilowday waxaa bilaabmay xitaa in dadka waaweyni ay lahaayeen, laakiin hadda programka waa cuntada loogu talagalay caruurta. Okay, waxaa jira xafiisyo badan oo hadda so far waa saddex xafiis: xafiis gabdho Soomaaliya leeyihiin iyo laba xafiis oo laba islaamood oo caddaana ay kala leeyihiin, waa Emi iyo Kero islaan la yidhaahdo. Okay, xafiisyadaas waxay bixiyaan qandaraaska. Qandaraaskii marka ay bixiyaan, dadkii sayrar bay siinayaan, sayrarkiiba dadkii cuntadii ku qaybinayaan. Waa opportunity fiican, waa la shaqaysanaya, waa laga faa'iidaya, waa good in ummaddu shaqaystaan, in ummaddu wax qabsadaan, waa dhag. Laakiin Soomaaliyay, waxaynu u baahannahay caqligan inuu shaqeeyo ayaynu u baahannahay. Lacagtan iyo programkan waa caruur baahan oo gaajoonaysa ayaa loogu soo talagalay. Isnaab in loogu talagalay in lagu boodboodo oo lagu faano oo lasoo dhigdhigo oo wixii la doona laga sameeyo. Sharciga inaynu ilaalino ayaa fiican. Soomaalidu dad badan ayaa dhibsadaa oo waxay dhibsadaan runtayda, laakiin 200 oo qof oo Soomaaliyeed ama 2000 oo qof oo Soomaaliyeed hadday runtayda dhibsadaan, waxaan ka jeclahay oo igala sharaf badan labadaa kun ee Soomaaliyeed 20 qof oo runtayda jecel. 20 qof oo runtayda jecel oo dhegaysta ayaa labadaa kun iiga sharaf badan. Maba raba labadaa kun. Waddanka caqligeennu, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya, waddanka waxaa ka dhacday xaalad aad iyo aad u xun oo ah saamaynta shaqooyinkii dhaqaalihii waddanka uu ku yeeshay xanuunkan safmarka ah ee COVID-19. Sarihii dhaadheeraa ee downtownka ee nimanka suudharka qaaligaa gashan u soo shaqo tegayeen, subaxii marka aad dhex martid halkaasaa ku xanuunaysa, waa cidla. Dadkii shaqooyinkaas professionalka ah haystay, Soomaaliya, caqligan inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxay haysteen shaqooyin ay wiigii qaadanayaan, labadii wiig qaadanayaan 5000, 6000 oo dollar, bishii 12,000 oo dollar ay samayn jireen. Dadkii shaqooyinkaas joogay oo dhammi meeye? Ma isweydiiseen ee caddaanka ahaa? Dadkii waxbartay ee waddankan lahaa ma isweydiiseen? Waxaa saameeyey xanuunkii safmarka COVID-19-ka, unemployment ayay qaataan, guryahooday joogaan. Cuntooyinkan la qaybinayo dad caddaana ayaa u soo gala layn oo adigoo qaxootiya aad siisaa oo aan waxba baranin cunto. Inaad markaa fekertid oo aad xisaabtantid ayaa loo baahan yahay. Programkan waa non profit organization weeyaan. Waa programkan waxaa loogu talagalay in dad lagu caawiyo oo weliba ciyaal lagu caawiyo.
Is not in aad lacagta programkan si khaldan aad u isticmaashay. Soomaalida Minnesota degan haddaba maxaa dhacay? Soomaalida Minnesota degan waxaa dhacay in sheekadii ay geliyeen qabyaalad, in ay sheekadii baabi'iyeen. Caawa waa dhixi doontaan waxyaalaha badana idiin sheegi doono. Inay sheekadii baabi'iyeen, in labadii islaamood laftoodii, Amy iyo Keere ee caddaanka ahaa, la isku diray oo labadoodiina shaydaan istusay. Xaggana reer dad baa galay Soomaaliya, xagkaana qabiil baa galay. Xafiiskii gabadha Amy waxa uu noqday xafiis qabiil Soomaaliya ay fadhiisteen. Waxyaalaha dhici doona idiin sheegaya cajiibka. Raashinka waa la joojiyey, haka baa la geliyey, waa soo baxeen, mudaharaad baa la abaabulay. Islaamo ka mida islaamihii kontraadkan qaadanayay qaar baa hooyooyinkood oo cada oo guryaha fadhiya soo kaxeeyo, yidhi, "Kaale mudaharaada, bakoora soo qaado." Guryaha hortoo soo istaaga, waxaa tirada, "We need food, we hungry, we hungry, we hungry." Waa la mudaharaada. Gabadhan Amy, gabar sharaf leh, okay, gabar sharaf leh oo dadka u naxariisata oo programka si fiican uga shaqaysay ahayd, waa dagaalantay. Waxay tiri, "Waxaa la cunsuriyeynayaa dadka Soomaaliya." Programkii bay qaaday, waa u dagaalantay, waa soo daysay. Amy bahal buraanburaa loogu tuuray. Emiyey sharaf badaney, waa loo booday, waa loo dhaanteeyey, waa loo buraanburay, waa la keenay. Markii loo buraanburay ee Amy xaflad loo dhigay, laysku wada arkay, loo wada dhigay, programka waa soo noqday. Amy dadkii Soomaaliyeed, weliba u bannaa hooyooyinkii Soomaaliyeed, way la hadashay. Waxay tiri, "War wallaahi oo bilaahi, Ilaahayow, Ilaah haddaan been sheego caradaadu igu dhacdaa." Cariyaa i oran kara waa been, waa ku wada jirtaan. Qofka caawa i oran kara waa been. Waxay tidhi, "Dhagaysta," bay dhahday, "shaqaysta, aamusa. Shalay baad deganaydeen," bay dhahdeen, "Section 8. Shalay baad food stamp iyo cayr qaadanayseen. Shalay baad low income deganaydeen. Maantana waxaad tidhahdeen million dollar baan sanad gudihii ku samayn iyo $2 milyan iyo $3 milyan oo dollar. Aamusay dhahday, shaqaysta, laakiin show offka joojiya. Ma Soomaali baa wax maqlaysa? Ila waa falan yihiin, waa waalan yihiin. Dhinac qabyaaladii ayaa ka socota oo xafiiskii Amy dadkii joogay hal qabiil ayay noqdeen. Waxa ay sameeyeen, iyagoo xafiiskii ka shaqaynaya ayay iyagii sayrar furteen. Sayrarkiibay waxay ku qorteen mid Rochester laga keeno, mid Willmar laga keeno, mid Arizona laga keeno. Magaaladii baa lasoo wada dejiyey. Waxaa la anoo hebel kan igu qorno, anoo heblaayaa kan igu qorno. Kulli magacyada dadka meesha ka shaqeeya iyo sawiradooda dhan waa la keenayaa, wax la qarinaayo ma jirto. Halkiibay galeen, ummadii kale ee Soomaaliyeedna halkaa lagu dhegay. Okay, haba ku dhagaan, haba haystaan, haba qaataan, aamusa oo waxaan cuna Allah idin siiyeye. Waddankii dhaan buu marayaa 5 milyan, 10 milyan, 30 milyan, 25 milyan. Heer waxaa la gaaray lacagta jawaano taraagya lagu qaado xadka laga tallaabiyo. Heer waxaa la gaaray guryaha dhexdooda qasnado la dhigto. Guri kasta waxaa la hordhigay saddex baabuur oo Tesla, baabuurtan qaaliga 120,000, 130,000 oo dollar. Waxaa la gaaray maalmihii ugu horeeyey ee programku bilowday. Maalmihii ugu horeeyey ee programku bilowday waxay gaadheen hooyooyinkii Soomaaliyeed inay jeegkooda ay soo qaateen. Maanta aniga waxaa ii soo dhacday $3 million. Maantoo kalena madaxaana furan. Markaas inta jeegii la soo geliyo, inta doon la fuulay, waxaa lagu leeyahay, mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista cadowgiiyo hantaaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Islaan kasta waxay wadataa korjad waraaqo ah, waraaqihii la biilgaraynaye, la diraaye. Ma taqaana si loo qoro, si loo akhriyana ma taqaano. Qalinka markay qabanayso saanay u qabanaysaa saan. Adigu meeqa bishaan samaysa? Anigu 2 million baan sameeyey. Adigu meeqa samaysay? 3 million baan sameeyey. Hebel baa ii caddeeyey oo ii soo saaray oo gaari baan ku guranay oo xadkan ka gudbin. Yani waxyaalaha dhacay Soomaaliya, waxyaalaha dhacay waxyaale aan caqligu qaadan karin bini'aadanka ayay ahayd. Okay, maxaa dhacay? Waxyaalaha cajiibka la tusaya.
Maxaa dhacay habeenkii dhoweyd? Gobolka Minnesota taariikha ka dhacday. Yacni qabiilkii dadkii intuu ka batay ayay waxay doonayaan qofka qabiilkiisii inuu ka sheego media, reer hebel baa waxaa sameeyey. Ayuu wuxuu damage u gaarsiinayaa naftiisii iyo naftii ummadda oo dhan. Waxaa dhacay aroos gabadh yar oo Soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada. Arooskii gabadha yar ee Soomaaliyeed, gabadhu waxay ka shaqaynaysay xafiiska Emi. Fiiriya, caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Yani waxaan waxa la iska hadlay ma dad baa oran wax cad ii keen. Anigu wax cad baan ku doodaa, hadal iyo been jooji. Gabadhu waxay ka shaqaynaysay xafiiska Emi. Xafiiskii Emi ay gabadhu ay ka shaqaynaysay yaa gabadhii la guursaday. Gabadhii markii la guursaday, waxaa gabadhii gift u keenay islaamihii ay kontoraadka siinaysay oo qaarkood isku reer yihiin, qaarna habaryaro u yihiin. Soomaalidu waa iswada dhaleen, waa wiil iyo abtigis. Soomaalidu waxba isa siin karaan. Maamada Emi ee kontoraadka lahayd waa loo sheegay, kontoraadka bixinaysay. Waxaa lagu yidhi, "Emiyey, waxaa la guursanayaa gabadheeni yarayd, gift baan siinaa." Siiyay tiri, laakiin bay dhahday, media ha soo gelinin. Siiya, laakiin media ha soo gelinina. Waa idiin shidayaa. Meeshaan cid loo joojinayo ma jirto. Khayladu waa isqabsanaysaa, laakiin cidna looma joojiyo. Haka yaaba. Okay, waxaa dhacday gabadhii markii giftigii la siinayay, dahabka wuxuu ahaa 140,000 oo dollarka Maraykanka ah. Okay, siiya. Soomaaliya waxbay is wada siiyaan, is good, waa dhaqankeena inaynu isa siino. Laakiin maamadii kontraadka idin siinaysa waxay idin tiri hasduubina. War ummaddan sharciga aynu ilaa haysduubina tiri, media haysoo gelinin. Waa qaadeen, media isugu soo tuureen. Waa kana daawada, gaari baa lagu wadaa gaari. Okay, markaa waa idiin sharxi doonaa.
Dahab iga dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoo bilaabi doontaa gabadha waa hooyo Safiya Qurux. Please, waa joojiyey, waxna lama saarayo. Nidaam sameeya, qarashaa ku baxay dada saarayo iyo hooyada gabadha keliya inta wada baahan intiina kala kuraasta.
Isuga, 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 qof baan taxi garaynayaa. Okay, waa kan.
Dahab iga dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dahab iga dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiisay, maasha Allah dhaha idinkuna, tabaaraka Allah.
Waxaa inoo bilaabi doontaa gabadha waa hooyo Safiya Qurux. Please, waa joojiyey, waxna lama saarayo.
Okay.
Nidaam.
Dahabka gaariga lagu wado daawada. Waxaan idin tusi doonaa, sharci badan ayaan idiin akhrin doonaa. Yani wax ma dhagaysataan, waxna ma maqashaan, laakiin wax badan baan idin fahansiin doonaa.
Dahab iga dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa inoo bilaabi doontaa gabadha waa hooyo Safiya Qurux. Please, waa joojiyey, waxna lama saarayo. Nidaam sameeya, qarashaa ku baxay dada wax soo geliyey. Please, gabdhaha dahabka saaraya iyo hooyada gabadha keliya inta wada baahana, intiina kala kuraasta xitaa kuna daartiin dib taga. Waxaa noo saaraysa haddana waa hooyo macaan hani hooyadeed qurux, waa hooyo Safiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Please, jooga meesha. Please. Okay, guys, please.
Waxaa ku xigta Ikraan Cabdi Kariye. Caawa dahabku iska daba socdaa, maasha Allah.
Allah, walaal, saaxiib, wax walba. Yaa ku xiga? Waxaa ku xigta Ayaan Saalax. Aawo Ayaan Saalax? Soo galleegta, maasha Allah. Caawa lama kala harin, lama kala harin, lama kala harin. Yaa ku xiga? Maasha Allah. Haddana waxaa noogu xigta Sahra Cali Jiiso, habar yar, eedo, wax walba waaye. Sacabka iyo mashxaradda. Sahra Cali Jiiso, dahabka caawa looma kala harin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax arag waa kane, wax arag ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaa noogu xigta Kayf Cabdullaahi. Waxaa noogu xigta Kayf Cabdullaahi, maasha Allah.
Okay, adinkoo raaliya, labadii qofba waxa way duubi laayihiin. Gabadha sawirka qaadaysay iyo wiilka cameramanka wax way duubi laayihiin.
Shamso Axmed Xasan, maasha Allah. Waxaa noogu xigto Shamso Axmed Xasan. Caawa lama kala harin, eedo, habar yar, walaal, waa la dhan yahay. Xaalku waa diidiin. Okay, haddana waxaa noogu xigta Xamdi Shirwac. Waxaa noogu xigta haddana Xamdi Shirwac. Sacab iyo mashxarad ma maqlo. Xamdi waa habaryar, maasha Allah, tabaaraka Allah, marna waa walaal.
Okay. Madaxayna furan. Aha.
Caliimo Cawaale ayaa haddana noo saaraysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacabkii mashxaradda. Waxaan u malaynayaa in caawa wax kala haray ama kala maqan ma lahan. Habaryar, eedo, saaxiib, wax walba, deris taa ku dar. Yaa noogu xiga? Haddana waxaa noogu xiga Muna Nuur iyo Farxiyo.
My friend.
Farxiyo Ciise iyo Muno oo dahab isla gatay ayaa noogu xiga, oo gabadha walaashooda la saaraya. Sacabka iyo mashxarada. Farxiyaa ka mas-uula.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Isiga caawa, maasha Allah, dahabku waaba dhammaan layahay, shaas waa ka daran yahay. Hadda waxaa noogu xigta Ayaan Baafo in the house.
The house.
Eedo, walaal, wax kasta isku tahay, maasha Allah. Sacabka.
Baafo in the house.
Yaa noogu xiga? Waxaa noo saaraysa hadeertaan Xamdi oo gabadha walaasheeda. Bal soo gal, Xamdiye, ayada.
Gabdhaha dambe aroosi doona intaa laga jeclaada, Ilaahay ka barya. Adeere banaan tegay, xariiqad bay samaysatay. Marka dadkiyo bini aadamka kasbatidna saasaa lagu jeclaanayaa.
Maasha Allah.
Anigu waxaan ku dardaari lahaa hay hooyadeed macaan. Waagiyaaba quraan ugu baryi markaa yasiinta.
Haye. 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 Okay, waa dhammaaday. Haddaba dahabkaas Gabadhaasi la siiyey waa gabadh yaroo Soomaaliyeed oo aroosanaysay. Soomaalidu waxba isa siiyaan, laakiin Soomaalidu dhibaatada aad maanta geysateen. Saaxiib, live baan ku jiraa Facebook, waa kusoo wacaya live. Dhibaatada maanta dhacday waxay ahayd dhibaato arrintan iyo arrimo kale oo badan daba socday. Gabadhan dahabka la siiyey maxay ahayd? Gabadhan dahabka la siiyey waxay ka shaqaynaysay xafiiska qandaraaska bixiya. Qof office-kii ka shaqaynayay carruurta lagu quudinayay hadiyad ma siin kartaa? Waxaa maxkamad lagu soo saaray gabadh state-ka, gabadhan Amy u ah dadka state-ka yani u ah isheeg, yani dadka iyada loo qaabilay caseworker-ka u ah, ayaa xabad juice ah, juice ay cabtay ayaa laga sheegay maxkamad dhexdeed. Ma la siin karaa qof ka shaqaynaya office-kii gift $150,000? No. Biyahaas cad qofka office-ka ka shaqeeya biyaha cad ma siin kartid. $140,000, how many ciyaal ah ayaa la rabay in lagu quudiyo? Caqligu ha shaqeeya Soomaaliya. Shaqaysaa lagu yidhi, ciyaalkan caanaha qaad, sayrkaaga inta qof aad qoratay c. Faysal Toronto, one chance baan ku siinayaa. Marka dambe waa ku block garaynaya, marka dambe block baan kugu dhufanayaa. Waxaa dhacday imise ayaa loogu talagalay caruurta lacagta lagu yidhi c qofkaan meesha ka shaqeeya qandaraaska ah, yani xafiiska ka shaqaysta, gift ma siin karta? Waa may, waa sharci daro, total waa sharci daro. Okay, islaamahan bixinaya gift-iga maxay yihiin? Waa islaamihii qandaraaska qaatay. Qaarkood case baa ku socda. Caqligan inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay Soomaaliya. Caqligan inuu shaqeeyo. Aniisa Aragsan Jaamac, inaadeer saaka magaalada la wada galay, dadkiina waa la wada xidhxidhay, xafiisyadiina waa la wada banaday. Barnaamijka daawo dhaaf. Caqliga waxaa loo baahan yahay in uu shaqeeyo. Islaamahan siinayay waa islaamihii qandaraaska la siiyey ee office-ka ay gabadha u sahashay, iyadoo joogaan dad badan oo tacliin leh oo education leh oo wax leh. Live baan ku jiraa, live Facebook by dad badan yani ay joogaan ayaa iyaga la siiyey. Islaamahani waxa weeyaan iyo ragba xataa ku jira. Islaamo keliya ay taargetka waa niman. Yani waxa weeye korjab waraaqa ay wataan. They don't know xitaa sida loo bill gareeyo. Heblaayoy, bishan milyan baan sameeyey, heblaayoy. Markii loo soo bill gareeyo ee mid kale u samaysay, wixii o dhan loo hagaajiyo, yay soo qaadaysa. Waxay leedahay, maantoo kalena madaxaana furan, laandheeranimo iidaa, mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac. Why? How many millionaire ah, how many millionaire oo caddaan ah ayaa jooga? Waxaan wax samaynaya weli ma aragtee? Waxaan wax samaynaya ma aragtee? Maxay tiri Amy? Amy waxay tiri, war wax cuna, aamusa, laakiin iga aamusay dhahday. Haddaa fadhiisan weydaan bay tiri, aniga maalinta la iqabtay dhahday, idinkana waa idinku markhaati furaya. Gawaari $120,000, $150,000, guri kasta saddex baabuuroo Tesla iyo waxa yaal hor yaalla. Waxa yani shaqaysta. War Nigerianka magaaladan ka shaqaysta, war indhayarkaa ka shaqaysta, war Mexicaankaa shaqaysta. War waxaad ii sheegtaan, ilaan programkaani hadda ma bilaabanin. Dad baa waxay moodayaan hadda programkan, dad baa 12 sano ka shaqaysanaya. Nin aan idiin sheegaya, gabadh aan idiin sheegaya, 11 sano. Inaad Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacaya, please, waa ku soo wac. Ma lagu soo qoray journaalkii? Waa sug, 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 aan kugu soo celiya. Sug, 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 sug. Journaalkii Star Tribune baa lagu soo qoray. Waa maqlaysaan wixii dhacay? Journaalkii Star Tribune baa lagu soo qoray. Guri kasta saddex baabuuroo Tesla ah la hordhiga, pay off. Waxaa kaloo ka sii daran, dhibaatada kale ka sii daran waxay tahay, islaamihii Soomaaliyeed nimcadii iyo barwaaqadii baa gubtay. Mid waliba sidii cabaayadii ayay waxay soo gashatay 10 karjoog oo dahaba. Maantoo kalena madaxaana furan, laandheeranimo iidaa. Aaway laandheeranimada? Aaway?
Saaka 5 a.m. howlgalkii bilowday ilaa iyo 11-kii duhurnimo waa socday. Okay, maxaa markaa dhibaatadan maxaa inoo keenay? Ma inagaa khaldan? Ma inagaa khaldan oo communitygeenna khaldan, mise waxaa khaldan laanta dambi baarida Maraykanka, FBI iyo State of Minnesota? Inagaa khaldan, inagaa khaldan, deeply inagaa khaldan. Khaladkeennii baan khalad ku sii saxanaa. War qof xafiiskii ka shaqaynaya see $120,000 oo dahaba u siinaysaa? Ii macnee. Xabaddan biyaha cada islaan u ah caseworker u ah ayaa maxkamad waxaa lagu soo taagay xal juice ah oo ay cabtay. Waxay tiri, "Juice baan cabbay, juice baan cabbay," ayay dhahday. Waa gabadha u ah caseworkerka u ah Amy baa lagu soo taagay, "Juice baan cabbay." Soomaaliyay, yaa khaldan? Ma inagaa khaldan mise dowlad? Inagaa khaldan. War ummadda, war programkan 12 sano ka badan ayuu socday. War dad baan waxaan garanayaa maanta baabuurtay wataan ay daxalaysatay oo 50 milyan oo dollar haysta oo program. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa habeen Jimco ah, waataan islaamnimada ka baxaa. Weyl waxaan garanayaa eheludiina oo lacagtaan cadadkeeda idiin sheega haysta iyo gabdhaan garanaya. 12 sanaan ku jirnay dhahan Cabdixakiino, bisheenni 30-keenna, 50-keenna, 60-keenna markay noo sii kala kacdo marmar baan dhowr boqol ka samayna. Alxamdulilah, ma boodboodno. Baabuurtay wataan adaa naxaya, waxaad leedahay, war qofkan maxaa qanaxaa la wataa, waa la daxalaysay. Tartiib lacagtooda waraaq to waraaq. Soomaaliga wuxuu doonayaa, islaantii Soomaaliyeed waxay rabtaa inay hesho ama ninkii Soomaaliyeed 2 million, $3 million. Ninkii caddaanka ahaa ee downtownka ka shaqaynayana unemployment buu u qaadanayaa $1,500. War caqligan ha shaqeeyo, Soomaaliyeed. War intaad soo baxdaan sarihii downtownka ee iskaaweyga ee saa loo qulquli jiray, rag dadkii laandheerayaasha ahay ka shaqayn jiray, aawi shaqooyinkoodii? Waa empty, waa maran yihiin. Fawziye Xasan waxay ka mid tahay tuugada. Pin baan ku dhajinayaa, isuga, isuga, pin igu dhajiya. Fawziye Xasan, qof sawir baan ka qaadayaa. Isuga, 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 isuga. Haddaa aragtay qof runta ka gubanaya, waa tuug weynaaday. Nii qabo Fawziye Xasan ba waa kugu dhuftay. Okay, waa dad eeg, dad baa ka gubanaya, dad baa diidaya runta. Waa gabadhaas oo kale, yacni way dhibaysaa, runtiibaa dhibaysaa, runtiibaa dhibaysa qofka. War aniga runta igu ama igu naca ama igu jeclaada, inta runaan la soo fadhiya. Facebookaygaan anaa leh, Snapchatkayga anaa leh, afkaygaan anaa leh. Dadaa waxay ku leeyihiin, haa, waxbaan dilaynaa, gaan baan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Waxaad samayn kartaa ma jirto. Laandheeraan nahay, dad laga soo taagtaan nahay, nothing. Waxaad tihiin ma jirto. No, nobody laandheera ah meesha, nobody wax samayn kara, nobody qof ku xadgudbi kara, nobody edab darro samayn kara. Lacag baad sheegaysaaye, haddaad billions of dollar haysataan, Bill Gates ayaan qofna ku xadgudbi karin oon oran karin haddaad khaladan samaynaya aad sheegto waxbaan dilaya. You cannot say, ma samayn kartid. Afkaan anaa iskale, Facebookan anaa iskale, Snapchatkan anaa iskale. Hadday runta ku dhibayso waa yaacaysaa, waa yaacaysaa baan dhahay. Okay, Faysal Toron, inaad mid kale soo samayso, mid kale doonanaysaa, runta ayaa dhibaysa. Waxa weeyaan dadkan communityga iyagaa dhibaato isku geystay, iyaga aa dhibaato isku geystay. Soo 10 qof ayaa dhibaateeyey. Okay, waxaan dib rabaa inaan ugu noqdo. Sug, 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 sug. Okay, sug, hal qof. Okay. Waa tee walaale? Okay, sorry, sorry. Okay, arrinta dhacday. Okay, isku filan inaad waa ku salaamaya, waa ku salaamaya inaad. Arrinta dhacday waxay tahay qabiilkii Amy meesheeda ka shaqaynayay Qabiilkii Eemi meesheeda ka shaqaynayay oo dadka kale ku diraayay oo iyaga dhibaatadan sameeyey wuxuu damac ka galay. Fiiriya, war arrin kaloo ceeb ka daranaa soo socota. Wuxuu damac ka galay inay xafiiskan Eemi oo kale ay furtaan oo ay saanoo kale noqdaan, iyagu kontaraadka bixiyaan. Islaantii lafteedii ayaa kuwii ay aamintay ee dadka ku diraayey, ay aamintay ee dadka ku diraayey, hoos kala shaqeeyay dad islaanta ku kacsan oo xogta soo dhiibayay oo lahaa saasaa wax u socdaan. Waa dadkii meesha, waa gabdho iyo wiilal, dad isku beela oo meesha ka shaqaynayay. Damca wuxuu ka galay. Okay, Khadraay, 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 inaadeer aad waa sorry, inaadeer xaal baan ku siiyey, xaal baa telefoonkaas iyo barafuunkaas. Khadraay, inaadeer xaal kuu saaray haddaad aniga ii danaanaysa, raalli aho. Damac wuxuu ka galay yani inay xafiiskan oo kale furtaan. Waxay dhaheen islaantaanaan u qayilaynaa, waa xireennaa, kanoo kalaan furanaynaa. Xogtii islaantaas iyo dadkii waxay siinaysay oo dhan bay hoosta dad kala shaqaynayay oo ka dhiibayay. Hadda waa dadkay aamintay ee ummadda kale ku diraaya. Taas waa imaanaysaa sawirada, magacyada dadkii ofiska ka shaqaynaya dhibaatada geystay halkaanay kusoo daadanaysaa. Nin wuxuu soo yidhi daxda shirale, "Do you work?" buu dhahay. Xerta shiikha ma shaqaysaa buu dhahay. Miya waryaa? Okay saaxib, su-aasha luuqa igu soo weydiy, anaa kuu sheegaya qashin yahow. Okay, thank you so much inaad la marka waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi u jawaabay inta samaa jeclow. Dhagaysta, dadkii ka shaqaynayay amaamadii dib u sii qarxiyey. Hadalka ay Eemi tiri wuxuu ahaa: "Wax cuna laakiin aamusa, oo anigabay tiri dhibaato hay geysanina, idinkana hays dhibaataynina. Haddaa fadhiisan weydaan," bay tiri, "aniga marka laygu dhego idinkana waa idinku markhaati furaaya." Ereygaas yaa xusuusta? Eemi xafiiskeeda waxa ka dhaca oo dhan bannaanka yaallay, waxaana soo gudbinayay dadkii la shaqaynayay ee ku jiraay dadka daxshira ninka la dhaho. Saaxiib, haddaad ahayd dadkii qandaraasyada hoos laga siiyey, ku goobaan ku leenahay, waa laga soo matajinaya. Okay, maxaa haddaba dhibaatadan maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay? Dadka qandaraaskan qaatay kulligood waraaqaha waxay ku wataan bac. Habeenkii jawaan waxaa arkaysaa saddexda habeennimo islaan gudas oo bacdii qashinka wata. Waxaa is leedahay, talow hooyadan Soomaaliyeed ee saddexda habeennimo socota ee bacda waddaa maxay meelaha ugu soo tuuri weyd? Maya, maamo gabadh ii samaynaysa ama wiil ii samaynaya biilinka ayaa halkan deganoo waraaqihii baan u sidaa. Waraaqihii baan u sidaa oo qof biilinka ii samaynaya halkan degan. Maanta markii la galay Eemi xafiiskeeda, hal waraaqa lagama tegin, hal waraaqa lagama tegin, hal waraaqa oo laga tegay haba yaraate ma jirto. Waa kana, waa kana, aniga iigo imaada. Qofaan aad u jeclahay baa aad u qoslaya oo runtayduna aad ugu socota. Adduunkan kugu jeclahay, ii noolo baan ku dhahay. Okay, maamada xafiiskeedii markii saaka la galay, waa ka waataa la raranaya, hal waraaqa loogama tegin. Nimankaas waa nimankii laandheerayaasha ahaa. Aka waa ujeedaa. Okay, maxaa xiga haddaba? Maxaa xigi doona? War aniga communitygayga Soomaaliyeed waa jecla. Waxaan idiin soo benefit idinkama helo, waxba idinkama helo, waxaan idiin soo gudbiyaa runta. Maxaa xigi doona? Dhagaha furta, meesha ku wada jirtaane. Meelaha hadda inta hadhay, meelaha ay ku qaybiyaan, haddii aad 200 oo qof oo caruura ama 300 oo qof siisid, ogow 300 oo qof waa inay meeshaas soo galaan. Target baa idin saaran. Stateka waa kacay, gaala waa kacday, caddaan waa kacay, madowgii waa kaceen.
Adaana bannaanka iskeenay, nobody ku ogaa. Ma cid baa ku tiri Teslooyin soo qaata iyo baabuur boqolaal kun iyo guryo mansion maa la dhahay, guryaha waaweyn oo labada milyan oo dollar? Ma cid baa ku tiri soo qaata? Waa la kacay, indhihii bay furteen, waana target baana idin saaran. Inta tagtay way tagi doonaan, intiina kale is ilaaliya. Goobaha aad wax ku bixisaan, dadka aad siisaan, ogaada waa idinku socotaa, diirad baa idin saaran. Runtana ha ka gubanina. Dad baa maalin dhaweyd oon qoraal soo qoray iyo arrinta aan ka hadlayo oo waxaan dhacaya, aniga ma idiin sii sheega mise idiinma sii sheegay? Community ma idin dhahay waxani waa wax sharci darraa, dhib baana inaga soo gaaraya? Facebookaygii dib ugu noqda, Facebookaygii dib ugu noqda. Qoraalka kale aan Eemi ku ammaanayo ee aan soo qoray ma ahayn mid aan khalad ay Eemi samaysay aan leeyahay way ku saxsan tahay, ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa mid aan ku sheegayo waxay qabatay, talana aan ina siinayo oon leeyahay Somali community, joojiya hawsha oo dariiqa saxda ah raaca. Dib ugu noqda, dib ugu noqda qoraalkii aan maalintii ka qoray, dib ugu noqda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qoraalkaan maalintii ka qoray, Soomaaliyay, waxay ahayd 5 days ka hor. Waa kaa articlekii aan ka qoray, kaasuu ahaa, 5 days ka hor bay ahayd. Dib u noqda, dib u noqda, dib u noqda. Maxaan dhahay? 5 beri ka hor bay ahayd. Maantana maxaa dhacay? Hore waxaan mau sii socdeena may laydin eeganayay? Yes, ha, waa laydin eeganayay, waa idinku socotay. Kanna wuxuu u noqday markhaati buu noqday. Idinkiibaa iskeenay, idinkoo laydin dul saaran yahay ayaa tallaabadan kala samaysay. Communitygaas dhan ee 20,000 ee qof ay waxay ka shaqaynayeen programyada, ama 50,000 oo qof oo boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya laga masruufayay oo ay tax payer ahaayeen, communitygaas oo dhan waxaa baabi'iyey jaahiliin islaamo iyo niman jaahiliina oo lacag ay halkaan ugu horayso oo dhulka geliya. Maantoo kalena markay wixii qaadaan ayay intay tagaan, maantoo kalena madaxaana furay, laandheeranimo iidaa, heesa Hodan Cabdiraxmaan, laantoo kale madaxa ay furan, laandheeranimo iidaa, iyo intay jaagii soo qaado. Hadda dad caruur baa lahay, mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, ogow halista. Maxaa mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, maba biil garayn kartid waraaqihii laguu soo diray aad sidii qashin aad tuuraysid bac ku soo qaatay oo qof kale oo tacliis jaamacada ka baxay aad habeenbar ula gudasaa. Markaasuu intuu in yar kaa qaato uu kuu samaynaya, kuu hagaajinaya. Marka wixii kuu soo dhacaan baad soo qaada, laandheeranimo iida. Islaamka markay duubayaan filteraa la gelinaya, ha hala isbarto, laandheeranimo iida. Maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dambayn doona? Communitygaygow, culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesotow, culimadu waa nuurka indhaha, wacdiya dadka una sheega dariiqa wanaagsan tusa. Waxaad tidhahdaan waxaana idinka soo gaari doona katiinadihii dahabka. Qaar baa waxaad moodaysaa qaarkood dadka Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka qaarkooda, waxaad moodaysaa in iyagu ay yihiin caagii dahabka ee dukaanka dahabka yaalla, dahabka la sursuraya. War qofkan culays badana oo xoog badana, waa intaasoo katiinadood, intaasoo suun. Qaarkood maalinood waxay soo wadeen inay sharabaadada ka dhigaan dahab ka dhigaan. Culayskaa kaaga daran, laba saddex sadaa la iska dulgashanaya. Maantoo kalena heblaay, maantoo kalena madaxay furan. Nimankiina maxay samaynayaan? $130,000, $140,000 gaariga kan same kan. Waryaa, cagaha hala dhigo, Soomaaliya hala isqabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawaan idiin sheegayaa runta, caawaan runta idiin sheegayaa. Soomaali badana xabsi galaysa caawa. Star Tribune ku qoranna, Fox Newsn waa ina jarjari doonaa. 5 beri ka horna waa idinla hadla iyadoo laydin fiirsanayo. Ku noqda Facebookayga, waryaara, go Facebookayga taga oo ku noqda. 5 beri ka hor bay ahayd markaan soo post gareeyey aan idin idhi, waryaarahen, waxani waa kheyr alcaqli. Qof xafiiska ka shaqeeya Maanta tusaale aan idin tusaya, hal meel baa wax idinka tusaya. Bangiga iska dhaaf, xafiis yani lacag dowladeed qof gacanta ku haya iska dhaaf. Bangiga, qofka bangiga bankerka ah haddaad u tagtid oo tiraahda xabaddan biyahan kuu soo gaday, gift u qaado, no ku dhahaya, No, sharcigayga ma ogola, policygayga ma ogola. Maalin dhaweyd ayaan dukaan wax ka iibsaday. Dukaankii qof baa aad ii caawiyey, qof dumar ay ahayd. Alaabtaan u baahnaayo dhan bay ila soo qaadqaaday, waa i daba wadwaday, waa soo iibsaday. Waxaan is iri, bacdamaa ay qof dumar iyo qof weyn ahayd, tip sii, $20 baan isiri sii. No bay tiri, sharciga dukaanka ma ogola. Thank you so much. Anigii baa khajila, waxaan ku yidhi, sorry, maan ogeyn rulekaas. Waa qaatay hadalkii baan qaatay, sorry baan dhahay, raalli aho, maan ogeyn. Thank you bay tiri, inaad wanaajisartay, laakiin thank you bay tiri, sharcigu iima ogola. Qof dowladdii yani lacagtii dowladda haya oo lacagtii ciyaalka haya oo qandaraaskii kuu sahlay, addaha $140,000 kuu keenay, markaasuu ku yidhi laandheeranimo ii daa, madaxaana fura. Maya, madaxu idima fura, dabada idin furnaan doonta. Caawa ka shallaayanaysaan, caawa aa ka shallaayaysaan. Dhibaatooyinka kale ee taagan waxay tahay ee Soomaalida haysataa, caryaa ii sheegi kara business Soomaaliyeed oo three generation iska dhexle? Qofka caawa ii keena business Soomaaliyeed oo three generation ah, two generation iska dhexle, yaa ii sheegi kara? Ma jirto. Maxaa keenaya? Yani nidaam xumo, waali iyo fuday. Ilaahay baan idinku dhaashay, intiina caawa 256 qof baan u jeedaa. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa reer Minnesota, waana ay wada garanaysaan. Qaarkood qandaraaska waa qaateen, waa ku jireen, qaarkoodna waaba og yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhaqankii magaaladan ka socday dhaqan fiican ma aha. Waxyaalaha magaaladan ka socday, war imise millionaire people ayaa degan Minnesota? Yaa ii sheegi kara dad Carabta magaalada degan ee inaga wada lacagta badan? Yaa arka? Shib waa xidhan yihin. Soomaaligu maalintuu $100,000 helo, futada intaa leekaanaysa. Maalintuu 200 helo, waa sii fidaysaa. Ma inuu yani diintaba inay ka baxaan wax yar bay ku sugan yihiin. Xafladaha qaarkiis markaad aragtid, hadda tan oo kale, tan lama oran karo waale. Tan oo kale yani reer dadka samaynaya show off. Waxyaalaha cajiibka ah oo yani cajiibka waxa weeya, marka lacagtii badatay ee nimcadii badatay, lama oranin alxamdu lilah, laakiin waxaa sii batay fusuqii iyo fasahaadkii. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa waa isku eegayaa. Qof Soomaaliyeed oo ka yimi qoys qaniya ma jiro. Abaarta Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya abaarta waddankeenna ka dhacday qof walba ma ka daahan yahay? Qof walba caawa ma ka daahan yahay abaarta waddankeenna ka dhacday? Waa wada ogtihiin, soo maaha? Abaarta waddankeena ka dhacday, carruuraa dhimanaya. Halkaana maqaayadaa la tagayaa. Maqaayadii markii la tagaa waxaa la leeyahay maantoo kalena madaxaa i fura, laandheeranimo iidaa. Waxaa la gashayaa cabaayado dahaba, cabaayadaha ilaaligi maba qaadi karaan, culayskii ma socon karaan. Laandheeranimo filterkiyaa la garan, laandheeranimo iidaa, madaxaana fura. Qof xusuusanaya ma jirto dhibaatada waddankeenni ka jirta. Weli Cabdirasaaq Catoosh ayaa waxa uu soo qoray, waxaan tegay buu yidhi Galmudug. Markii aan tegay, caawaan soo gelinayaa Snapkayga, waryaara daawada. Dad baa hortayda, wuxuu yidhi, gaajo ugu dhintay. Dad baa hortayda gaajo ugu dhintay, ayuu yidhi. Minnesota maalinta Cabdirasaaq Catoosh maalintaas soo qorayay ee abaaruhu ka socdeen Soomaaliya, dadkii xafladaha dhiganaya dad badan oo reer Galmuduga ayaa joogay oo jiray oo lacagtaan samayn jiray. Laandheernimo iidaa, dadkaaga caawi. Waxaa Ilaahay ku siiyey sadaqa ka bixi, waxaa Ilaahay ku siiyey wax ka dhiib. Xusuuso meeshii aad ka timi.
Xaggaad ka timi? Kamaadan imaanin ilmo Bidgey, Bilgeed iyo ilmo Al Sacuud kamaad imaanin. Dad baaba'ay baad ka timi. Dad baaba'ay baad ka timi. Xusuuso dadkaad ka timi. Heesta markaad qaadaysa laandheerinimo iidda kii in adeerkaad ahaydeen gaajo u dhintay. Caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya saaka dhibaato weyn baa dhacday, fadeexad weyn baa dhacday, weli laysma gaarin, weli dabadaa lays haystaa. Hal mid baan idiin sheegaya, hal mid ayaa idinkaga baxayaa, halka midaan maanta idinkaga baxayaa wuxuu yahay, waxaa la yidhi caanadaatayba dabadoodaa la qabtaa. Intiina maanta ku jirta 197 milyan oo dollar baa la dhacay. Wiil hadda soo qoraya, laakiin waxaan fiirin doonaa hadhow newska. Okay, mid baan idiin sheegayaa, wixii dhaca waa dhacee. Dhibaato kasta markay timaado ummadda kale waxay ka bartaan cashar. Waa inaynu cashar ka baranno dhibaatada dhacda. Cashar waa inaynu ka qaadanno. Muxuu yahay casharkaasi? Wallahi Star Turbian waa soo geliyey. Cashar waa inaynu ka qaadanno. Muxuu yahay casharkaasi? Casharkaasi wuxuu noqonayaa in aynu isa saxno. Markii aan gobolkan imaaday waxaan xusuustaa niman badan oo Soomaaliyeed oo qaar xitaa aan tolnahay oo maanta aanan halkaan ka sheegaynin magacooda. Halka habeenay qaad magaalada yimaado qandaraaska dhan iyagaa qaadan jiray, wuxoo dhanba iyagaa qaadan jiray. Mid kasta maanta wuxuu ku dambeeyay mid waddanka ka cararay, mid xabsi lagu xukumo iyo mid waashay. Dariiqii kuwaas mareen waxaa la rabay in qofka ka dambeeya uu cashar ka qaata kuwii hore. Opportunitygii kaasi helo ku ciyaaray buu kan helay, kamuusan qaadanay, halkii kii hore ayuu maray. Halkii hore ayuu maray. Marka waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo dhacda, dhibaato kasta oo dhacda cashar bay ummadda kale ka bartaan, laakiin inagu kama baranno. Dhibaatadii dhacday ayaynu kabaheedii sii gashanaa, dhibaatadii midka damban dalaq niraahna. Hadda waxbaan idiin sheegaya, amay dhegaysta ama hay dhegaysanina, qof kastoo Soomaaliyeed oo qandaraaskan haysta, maalinta aad cuntada qaybisid waxaad biilgaraysaa 500 oo caruura ama 1000 caruura inaad wax siisid ayaad qaybisaa. Ogow, waa inagu bilaabatay. Dadkaygii baa tihiin, communitygaygii baa tihiin, dad wada dhashaynu nahay Soomaali, jiirkaa iskugu ken yaalla. Way inagu bilaabatay. Sidii hore hawsha ha yeelin. Markii hore haddaad 500 biilgarayn jirtay oo 20 qof ku imaan jireen, 480 qofna aad meel marin jirtay, sidii hore ha yeelin. Imow, imow, intii qof aad lagu yiri wax sii sii. Ogow, bannaanka meesha aad ku qabinaysid waa la joogaa. Wallahaya waa idinka baxayaa Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.